Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 24-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa sidii ballanteena ay ahayd ducadii xalay aan soo gelinayay, hadda ka horna hal bil ka hor aan soo geliyey, mar ka sii horeysayna 3 sano ka hor aan soo geliyey. Waa duco marnaba aan laga caajisaynin. Ma jirto ducadaasi mar alla markaan soo geliyo, qofkii markaas arko oo isticmaalo, qofkii markaas uu arko uu isticmaalo, isla markiiba arrimo degdeg ah ayuu iiga soo gudbinayay. Hadda waa tanaa. Marka maanta waxaan idiin hayaa gabar 9 sano wax ay weysaneed, markii ducadan ay akhrisatay ay heshay ayaan idin ku soo gudbinayaa halkan biidni Illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira. Waddadii waxaan ku soconaa 15,000 oo subscribe aan ku gaari lahayn. Waana mahadsantihiin ciddii u ah subscribe, way mahadsan yihiin. Ciddii soo socotana ama hadda nagu soo biiri doonta saas oo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalayaal, gabar ayaa isoo wacday, waxay dhahday: "Sheekh Riimiyow, waxaan guursaday markii aan da'daydu ay ahayd 23 sano. Wiil aan isjeclaanay ayaan isguursanay. Wiilkaasi aabba uma nooleen, hooyadiisa ayaa ay joogtay. Hooyadiisa gurigeeda ayuu i dejiyey. Aniga dumaraan ahay," bay dhahday. "Aniga dumaraan ahay," bay dhahday, "waa iskaga baahanahay in yacni dabkayga uu gooni noqdo, waan isaga baahanahay," bay dhahday. Balse duruuf markaasi jirtay, wiilka ma shaqaysan jirin, qof shaqaynaya muuna ahayn. Hooyadiisa ayuu hal dheri iigu daray. Jikadii aniga ayaa galayo, maamadii ayaa biilka ayadaa bixiso, isaga ilaa ma shaqaysto, iyadii ayaa wixii bixiso. Waa la ii soo adeegaa, yaanyadii iyo khudaartii iyo wixii jikadii yaa la ii soo dhigaa. Waxaa lay leeyahay: "Waa kanaa, noo kari." Canjeelada anaa dubo, bariiska anaa kariyo, cashada aniga ayaa kariyo. Sidaan sidaas u ahay, gabadhaydii ugu horeysay ayaa caloosheyda ku beerantay, Ilaahay ku beeray. Walc ayaa noqday, ugubna waa ahay, cid i fahmaysa ma laha. Mar kasto waxaan u baahdo isaga ayaan weydiin jiray: "Niyow, waxaan rabaa leleefo, waan rabaa cambaan rabaa." Ilaan dumarku waxay ku imtixaaman yihiin mar allaala markii calooshooda uu wax ku beermo, yaa waxay ku imtixaaman yihiin wax walac la dhaho, walacii ayay ku jirtaa. Gabadhii way rafaaday, isagay weydiinay, isagana hooyadiisa kalama hortegi karo. Ilan xitaa haddii oo isaga hooyadiisa uu caawin lahaa way fiicnaan lahayd, oo wax kasto way u huri lahayd, naagtiisa way siin lahayd. Bes waxay wax ugu dartay: "Wiilkaaga bal wuxuu dhalay aad aragtid." Saas ay tahayna gabadhii siday tahay ama gabadheeda oo kale uma walwaalayso, wiilkeeda oo yacni wiilkeeda qabana darteeda uma walwaalayso. Wiilka caro ay u qabto xitaa isaga ayada ayay ku furfurataa. Waxaa loo waayey leleefow wax la dhahayo, waa qiimaha wax ugu yar waayo. Waa siday ayada hadalkii ay u dhigtay. Sidaasaan ahay, sidaan sidaas u ahay ayaa gabadhii Ilaahay iga keenay. Gabadhii ugu horeysay isbitaal xitaa la iima wadin, MCH ayaa ugu yar la iima wadin, islaan umuliso ah, umulisooyinkii hore ah ayaa la iigu wacay. Waxaan isdhahaa marka waan fekeraa, waxaan isdhahaa: "Kaalay, hooyadan wiilkeeda waxay ugu guurisay wax uu dhalo aad aragtid, canugii ugu horeeyey ayaa hadeertaan dhalanayo, maxaysaan kugu galaysaa?" Anigu waxaan aaminsanahay meelaan isbitaal ahayn haddii lagu dhalo, ama adaa dhimanayo ama canugiyaa dhimanayo. Taas ayaa igu borogaraamsan. Ilaan waxaan arki jiray, bay tiri, qofta markii ay sagaalkeed ay gasho in reerkeeda loo dirayo. Anigana reerkayga la iima dirin, meeshaan iska joogaybo. Ilaahay waa ii fududeeyey, bay dhahday. Hooyadayda mar hore ayay dhimatay.
Intay dhimanin ka horna hooyo iyo aabbo way kala tageen. Aabbahayga naag kaleenta ayuu qabaa. Aabbahayga ayaa mar kasta ii duceyn jiray, wuxuu i dhihi jiray waxaad ma dhibtootid uu i dhihi jiray. Wallaahi bay tiri, uma wallaahi waxaan u dhalay sidii naag dhashoy oo kale ah ayaan u dhalay bay tiri. Waxaan maanta leebkaas ama lowgaas amaba fooshi aan ka ahayn oo dhibaato ah aan ka dareemay ma jirtay dhahday. Ilaahay waa gabadhii ugu horreysay waa isiiyey, dhabteyda waan saaray. Maadaama gabar caafimaad leh oo aad u wanaagsan, aad u qurux badan maadaama aan dhalay, waxaan isdhahayay bay tiri, sidaan waxbaa lagu dhaamayaa, gabadhaan darteeda ayaad ku fakanaysaa ayaan isdhahay bay tiri. Ka daroo dibidhal markii hore gabar la qabo ayaan guriga ka ahaa oo shisheeye ah, laakiin hadda booyaasa ayaan ka noqday bay dhahday. Anigoo umul ku jiro ayaa jika galayay. Maamada gabdhay dhashay, shaqaalaa la ii qaban karaa, yaa ugub ayaan ahay. 10 casho keli ah, weliba hal isbuuc ay dhahday, hal isbuuc keli ah ayaa la ii qabtay bay dhahday, shib la iga dhahay. Ayada jikada galaysay, gabar kaleente ay adeejinaysay, iskuulley aadaan, madaarisay aadaan. Ma fahantay? 10 beri kabacdi ama hal isbuuc kabacdi waxaa la dhahay, haye jikadii adiga isbarta. Cunugtii iga oynayso, jikaan ku jiraa, waa baxaa, naasaan soo siinaa, waa soo noqonaa, walxaan dubaa, intaan sii socdo waxaa iga gubanayo. Waxaan arki jiray tiri, hiblaayo way dhashay marka la dhaho, gabar la koolkooliyo oo ii sheeg adiga markii toddobada ay ka toddoba maaha umusha dheh, markii umusha ay ka soo baxdo gabadhiyo dee subag ah oo soo baxayso ayaa arki jiray bay dhahday. Aniga markii uurka aan lahaa, walaca aan ahaa, xaamilada aan ahaa, diifta iyo dandarada iga muuqatay mid ka daran ayaa iga muuqato. Waa khayirmay bay dhahday. Badankayga oo dhan waa khayirmay, midabkayga ayaa isbedelay, waa caatooway, waan fekeray. Heer waxaan gaaray bay tiri naaskaygii canugtayda ay caano ka weyso ayaan gaaray bay tiri. Allahu akbar. Dhibaatada bal meeshaas bal fiiriya. Raashin waa yaallaa bay tiri, raashin la'aan ma aha, laakiin dadka way iga kala baxayaan, iskuulay aadayaan, madrasay aadayaan. Bacaadla ayaa u furan maamada, bacaadlahaasi ayay gadaa. Waxay tiri anigaa la iga sugayaa bay tiri dadka iskuullada jira, kuwa shaqada jira, kuwa balooniga soo cayaaraya iyo kuwa shaqada iyo kuwa ma garanaysaa ii sheeg adiga madaarista jira, raashinkooda aniga ayaa la iga fadhiyaa bay tiri. Anigana cunugta maantii oo dhan way jiifaysaa, habeenkii ayay soo jeedaa, waa dhafarsanahay bay tiri. Cunugta maantii haddii yacni waxaan yacni waxay dhahday cunugta markay iga jiifto maalinkii intaan wax qabsan lahaa anigayaa dhafarsan bay tiri, waayo inanta yar habeenkii oo dhan ayay soo jeedaa, waaw waaw la iima yimaado. Wiilka qolka qol kaloo iska seexdaa, maamada way joogtaa, ayadiyaa hooyo noo ah. Kaalay bal gabadhan maxaa daaray saan waaye ma lay dhahayo, aniga unbaa la soo jeedo. Qof kasta wuuba daalan yahaybo, anigayba iga sii daran yihiinbo. Dhibaatadaas ayaan ku soo dhabar adeegay bay dhahday. Qof hooyo keli ah ayaa dareemi karo waxa ani aan sheegayo. Waxay ii sheegayso si caadiyan ah, filin ahaan ayaan u daawanayay, markaas filin ahaan ayaan u daawanayay oo ay igu soo sawirmayeen, laakiin qofta hooyada ah xanuun bay dareemaysaa ayada oo filin ahaan ay u daawanaysa ayadana. Hadda qofaan u soo gudbinaya soo maa, maamo kasta, hooyo kasta i daawanayso xanuunkaasi way dareensan tahay, way dareemaysaa. Dhafarka habeenkii way dareensan tahay. Markii canugta ay ka jiifto ama canugaasi oo habeenkii dhan uu soo jeedo markuu jiifo hurdada ay dareemayso, hooyada i daawanaysa way dareemaysaa. Gurigii oo dhan ayada hawsheeda laga rabo, sariirihii gogolkooda, xaaridooda, alaab dhaqidii, dhar dhaqidii, raashinka, cunto kariskii, dhammaan wixiioo jira oo dhan keli ah cuntada bannaanka laga keenayo ayaan aniga la iga rabin bay tiri. Inta kale anaa la iga rabaa, xitaa musqusha dhaqideeda anaa la iga rabaa. Umulna kama bixin bay tiri. Hal isbuuc amaba 10 beri ayaa ii dhaaftay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qof kastoo aabbe xitaa xoogo wuu dareemi karaa, oo aabbe markaan leeyahay ilmo, yacni qof kastoo wax, rag kastoo wax dhalay ayaan ula jeedaa, wuu dareemi karaa xanuunkaas gabadhaasi ay dareemayso. Axibatii fillah, almuhim dhibaatadii ayaan ku jiray bay tiri. Iyadoo sidii ay tahay waxay dhahday Dadkan waxaan ogaaday inaysan asxaan intaas la eg ayna ii soo wadin, asxaan intaas la eg inaysan ii soo wadin ayaan ogaaday bay tiri. Wiilka markii oo aniga toddobada aan ka baxay, markii umashi ani aan ka baxay, waaba diyaar, waaba kanaabo. Markaasaan waxaan dhahay bay tiri, waan xiiladaystay, fasax mihi baan dhahaa, waan cudur daaranayay weligayga ninkaa waxaan maqli jiray bay tiri, ninkaagoo kuu baahan yaa ha seexanin, malaa'igtaa ku lacnadayso. Go'aan waxaan gaaray bay tiri, nacalada la sheegayabo yacni ayadoo darsin darsin ah ha kugu dhacdaan isdhahay bay tiri. Maxaa faa'iide ah dhibaatadii yacni casharkii hore haddaanan wax ka baranin dee anaaba tukal ah bay tiri. Casharkii hore aan wax ka bartay, walaa hooyaan idoonaynin walaa ninaan idoonaynin, keliya waxaa la iga raba markaan caafimaad qabo in la iga dhaldhalo oo sidii dameer camal aan ugu shaqeeyo, markii kalentana bannaankaas la ii soo tuuro in la rabo ayaan ogaaday bay tiri. Marka go'aan ayaan gaaray, horta ninkii saanaan u diray bay tiri, waa xilaadaystay. Cunugteedii marka way ii fariisanaysaa, naaska mar horaa laga gooyey, naaskiyaa wax la'aan, ilaan qofka markuu wax cunaayo ayaa naaskii wax soo galaya, soo maa caano soo galayo ama caano dhalinayo, laakiin inta kalenta waxba maba jirtoba. Masaasadaan u bilaabay bay tiri, caanaa loo bilaabay, caanooyinkan oo saxa one saxa two waxaasaa aan u bilaabay bay tiri. Siday saas u ahayd hooyadii maalin maalmaha ka mid ah go'aan waxaan gaaray bay tiri anna inaan awood aan leeyahay inaan tuso. Ninkii horta saanaan ku diray, wuu ii caraysan yahay, xitaa salaantii iyo hadalkii ma jirto. Maamadiyaa marka ii dhiman bay tiri, awoodeyda ninkan waa tusay bay tiri, laakiin waxaan rabaa maamada inaan tuso oo naag karti leh inaan ahay inaan tuso, laakiin xishood iyo xishmad darteeda aan waxaas u samaynayay. Maalin maalmaha ka mid ah baa la yidhi, jimco waaye, marka dad marti ayaa u soo socotay, gab islaamo ay wax isku yihiinoo wax isku darsadaan oo qaaraankii iyo adi qaraabe ay yihiin wax isku darsadaan, ilaa naagaha markii ay ganacsato ay yihiin waa og tahay, maalin mid baa loo martinaya, maalin kale mid kale loo martinaya, ayada ayaa loo soo martinayay. Telefoon looma soo dirin. Gabadha weyn guriga joogto oo ninka gabadhan qabo ku xigta, iyadii tanba inay fac yihiin loo maleeyo oo jaamacad iyo waxaas ay dhigato, maalinka jimcaha gurigaa la joogaa. Fariinay ugu soo fartay, way u timid Iqraa la dhihi jiray. Iqroy, hooyo waxay ku dhahday waxaa ii soo socdaan hiblaayo iyo hiblaayo iyo hiblaayo, maanta qada sharaf ayaa gurigan laga karin rabaa. Marka waxay dhahday jikada gal waqti fiican, canugta iska seexi, jikada gal. Waayahay baan dhahay tiri, waayahay. Ayadii mobile interneta guriga ku jira, marka ani mobile ma haystay tiri, niclaan haystaa keliya oo layla soo xiriiraayo, ma karisa waxaan kan sameey, ilmaha kala dir, dharkan dhaq, intaan saan yeel, musqusha dhaq keli ah ayaa laygu dhahaa bay tiri. Xitaa midkaan itel ya Tecno dhe, Tecno haysan jiray bay tiri, mise itel ay dhahay talow, Tecno oo mobilada shaashada leh ma jiro, ma ogi adiga. Waxay dhahday inay Tecno dhahday, inay itel dhahday ayaan kala kasi lahay, itel ay dhahday, sax, itel ayaan qabay bay tiri. Itelkii wuu iga halaabaa, isu sameeyaan dhaha, ma liisoo sameynaynin. Alultuma sameysaa la geeyey, waxaa la iga dhacsiiyey bay dhahday, waxaa la iga dhacsiiyey telefoonkii waa ciladoobay, waa la sameyn waayey, waa lagu bedelaa, mid kale ayaa lagu siinayaa oo lagu gadayaa lay dhahay, mana la iisoo wado. Alultuma kor ayaa la iiga baxay, anigana waaba dareemay bay tiri in kii aan la imid in ay iga qaateen, ay igala wareegeen oo la ii diidanaa ayaan dareemay bay dhahday. Marka mid kale maba raadininbo, niclaasaan iska haystaa. Almuhim gabadhii waa loo soo diray, waxaa la yidhi dadaa loo soo u soo socdaan, hooyo waa kaa samay. Waayahay tiri, ma diidin, macnaha ma dhihin maya saan waa ma dhihin, ila samey wax ma dhihin. Macnaha hooyadaas ma samayn karto, fiir dad martiyaa soo socoto, hal gabar oo ii sheeg adig ilmo yar sidata, fadhi iyo waxyaabahaas ay tijaabinayso ay wadato, soo ma dhihi karto dadaa ii soo socdaane maanta waa soo kaca, ma soo ma qalqaalin karto marka hore gabdhihii soo ma qalqaalin karto. Waayahay, haddayna qalqaalinayn xitaa gabadheeda soo ma dhihi karto caawi waryaa dumaashida caawi, soo ma dhihi karto, lama dhihin. Internetkeeda iskala wareegatay, mobile weynay haysataa, iskaga baashaalaysaa. Xilligii qadada leesleeyahay leeyahay marka way soo dhowdahay, jimco waaye, markii khudba la soo tukaday masaajidada isku soo tukadaan, Masaajidaasay kusoo tukadaan ay ma garanaysaa ii sheeg adiga soo raaceen. Alaa xaal gurigiyaa la yimid. Maamada indheheeda waxay qabteen gurigii isku dhex yaacsan. Xitaa gabdhihii gabdhaheedii xitaa way dhihi waayeen, hooyo miya haa gabadhii jika kuma jirto iyo ilaan kamaba war haayaanbo. Cid oo magaranaysa xil iska saarayso ma laha. Guri dhan gabadhanaa haysay, ayadana waxay rabtaa baawarkay leedahay inay ogeysiiso. Calaa ayi xaal waa la yimid, guriga isku dhex yaacsan. Naa waa maxay sidaan? Fadhigayaa la fariisiyey, waa isku dhex yaacsan yahay, xitaa ma xaaqno. Maamooyinka markii ay kobaha iska siibeen la dhahay, waxay dhahdeen maamooyinka markii kobaha iska siibeen lugahoodii ciid ayaa soo qabatay. War yaab, gabadh islaantii way yaaban tahay, war say wax u jiraan. Gabadhiyaa loo tagay qolkeeda, markaasaa waxaa la dhahay, naya iqroy, sow fariin kuuma soo farin, sow dada ii soo socdo sow kuma dhihin, waa maxay hawshan oo saan ay tahay, saan waa maxay? Markaasaa waxay dhahday, oo fariin maa ii soo dirtay? Yaa iigu soo dirtay? Heblaayaan kuugu soo diray. Aniga heblaayo iyo ani ayada ismaba arkinbo. Way timid, qolkeeday gashay, walaxaa soo socdo iyo martiya soo socota iyo ma lay dhihin waaye. Ileen isla markii ma dhihi karto moogtahay. Way ku dhahday, way soo baxday, waxay u tagtay gabadheeda qolkii ku jirto, qolkeeda ku jirto. Say wax u fiirsanaysay iska seexatay. Waa la soo kici, naya aw waxaan ku dhahay maxaa ugu sheegi weysay? Saan waay hooyo, waab u sheegayba maxaa waxaa dhahay hooyo dad martiya u soo socdaan, qadada noocaas noo kari, baastadaas taas ee noo kari aan dhahay waaye. Markaas way soo dabagashay. Marka gabadhii way soo dabagashay, ikhradii waayaa islaantiiyo gabadheeda ku qaylinaysa ayay soo dabagashay. Markaasa waxay dhahday, hooyo adiga laftirkaada walaxaa kaa qaldan, aniga moobilkayga sow moobel nicla sow ma qabi, sow ima aad soo wici jirin, dad martiyaa kuu soo socdo, asxaabtaada kuu soo socoto, gabadhaydiyey ii sheeg adiga maxaa ii dhihi weysay dad martiyaa ii soo socdaan ee jikadaas gal ee waxaan ii kari. Cod dheer ayay ku hadlaysaa, islaamihii ay maqalsiinaysaa. Maxaa ii dhihi weysay? Haye mideeda kale hataa saas imaba dhihinbo, telefoonka waad ka gaari weysay, gabadhaada maxaa u dhihi weysay soco dumaashidaada caawi, dadaa noo soo socdo, jikadaas la gal, maxaa u dhihi weysay? Waa ogsoon tahay aniga cunug oo ii sheeg aad u kulul inaan haysto, waa ogsoon tahay hooye, maxaa kaa qaldan adiga? Ani ma ii ceebaynaysaa hooye? Hadda waa kana eedda anaa la isaaraya, anigana adi telefoon iima soo dirin, gabadhaadana wax iima sheegin, gabadhaadana ma soo adeejinin. Buuqi oo dhacaayo islaamihii laba ka mid ah soo ordeen. Marka wixii yaa la ogaaday, naagtiyaa qaladka la saaray oo heblaayo intaa socotid anaga aan arkaynay ma sidaana ahayd, oo kaali annaga soo dhoweynteena iyo martiqaadkeena gabadhanoo ilmaha haysato oo ii sheeg ada ilmaha sidata miyaad ku hadlaysay? Gabadhaadan inta ay jiifto ay moobeelkeeda ay ag jiifatay oo aan u jeedno gurigan saan isugu dhex yaacsan oo saddex gabdho kuu joogaan miyaa saan samaysay? Allora waad ceebaysan tahay, qaladkana adiga ayaa iska leh. Gabadhii waxaa la dhahay, gabadhaydii waa mahadsan tahay, waadna sharaftay, waa lagaa gardaran yahay. Xitaa haddii ay kusoo dhihi lahayd maamada intay kusoo wacdo dadaa ii soo socdaan keligaa jika gal, hadday ku dhihi lahayd way gardarnaan lahayd. Adigana heblaayay qaladkaada qaado, anagana wabilahi towfiiq waa baxnay, guryaheena aadaynaa, muqaaxyaalkaan aan aadaynaa, wabilahi towfiiq, wax weyn oo problem ma jiro, laakiin qaladkaaga qaado. Yum, meeshii sheekadii way isku dubdhacday mujda, wax hadlaayo ma laha. Way baxday, qolkeeday gashay. Danta waxay kaliftay inay dhahdo iyadii ma baxaysiin, jooga, waa idin baryaa, ii kaadiya, inay maxogga xirato, gabadheeda dhahdo soo bax, labadii islaamood tu ka mid ah ay imaado, ay caawiso qada markii la boobsiiyo. Sidii ayaa qadadii lagu dabiray. Calaa ayi xaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Islaantan marka waxay go'aansatay, ilan gabadheeda been ma sheegto, in gabadhan oo nin wiilkeeda uu qabo ay xiilad samaysay ayay ogaatay. Markaas ayay cadowsatay, cadownimadii hore mid ka sii daran ayay cadowsatay. Calaa ayi xaal, bas gabadhii marka xoogoo culeyskii waa laga dejiyey. Marka gabdhihii kale inay kaalmeeyaan ayaa la bilaabay, in maamada iyada jikada ay gasho ayaa la bilaabay. Marka xoogoo Khiyaanay damacsan tahay, god kale sii qodoysaa, haddana god kale ayay sii qodoysaa. Waxay go'aansatay gabadhan in la furo, ilmahana lagala haro ayay go'aansatay. Gabar oo saan karti u leh oo caqli u leh miyaa ilmaheeda lagala hari karaa? Waa maya. Waayahay, maxaa isu dambeyn doono? Dhegaysta marka, axibatii fillaah. Maamadii ee gabadhii culayska ayaa laga dejiyey, maamadii culayska way ka dejisay. Sidii saas loo ahaado oo loo wada noolaado, wiilkii waxay amar ku siisay amaba ay u qalqaalisay gabar kale in lagu daro. Naagtan waxay kaga aarsan karta keliya waxaa waaye in wiilkeeda ay naag kale ay u guuriso haddana. Bal waxay samaynayso ha samaysay. Shuuxshuux iyo warkii ayay maqashay. Gabadhan marka uuray leedahay jaa ilaan marba haddii culeyskii laga dejiyey, ninkana waa la wiilkana waa lasoo canaantay xoogo, culeyskii dhan kasta waa looga dejiyey, dhanka caruurta, dhanka maamada, dhanka ninka xaggiisa waa laga dejiyey. Uur ayay qaaday. Markay ogaatay inay uur ay qaaday, 5 bilood ay tahay, culeys ay tahay ay ogaatay, ee waxay dhahday in magaranaysaay wiilkeeda gabar kale ay ku darto. Shaqaalana waa loo sameeyey, waa idinka ilaaway, shaqaalana waa la keenay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey shaqaale ayaa la keenay, gabar ahaan ayaa loo ictiraafay. Waxaa maqli jiray nimaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Wallaahi waa sax. Gabadhii seefteeda la soo baxday keliya caqli ayay samaysay, waanaba saxba waayeba. Yaa dumarka Soomaalida aad bay u karti badan yihiin hadday kacaan waaya, haddii kale iyaga haddii kale waa isdadabaalinayaan le. Naagta waa laba un: inay isdadabaalinayso ee wax kasta ay kor ay ka og tahay, iyo in seefteedu ay bannaanka taasho. Waayo labadaas le waaye. Naag kale saddexaad ma jirto, naag bilaash loogu tutumanayo ma jirto. Yacni waxbay darsaysaa sidii gabadhan oo kale. Gabadhan imisaa lagu soo tumanayay, markii dambe kaarta ayay samaysay, soo ma? Gabadhan intay aamusan tahay waxbay darsaysaa, kaarta ayay jeexaysaa. Taas camalaa ugu daran. Waxaa maqli jirta dameerta midda qaylisay midda aamusan tee halis ah? Tan aamusan ayaa halis ah. Iyo inay seefteeda bannaanka ay taasho, aan lagu soo fududaanin oo aan lagu soo degdegin. Labadaas le waa dumarka Soomaaliyeed, mid saddexaad kale ma jirto. Allaahuma haddii tii oo miirka looga jiro, taas waa goonigeeda. Laakiin naagaha dhaqmayaanaan sheegayaa, guryaha jooga waa laba un. Naag dabbaal ah ma jirto. In isdadabaaliso aan ku dhahay, karta yacni kaarta ay wadato, iyo in ay kartideeda bannaanka ay taasho oo seefteeda bannaanka ay taasho oo ma garanaysaaye shan qoftii far ku soo taago shan ay ku taagayso. Labadaas lee waayo. Almuhim, waxay maqashay in wiilkii gabar kaleente lagu dari rabo. Habartii umayna tegin, wiilkii u tagtay. Niyo waxay dhahday, caqli mahay dhahday, imana suurtoobeyso in habeen aan ii soo hooyato, habeen kalentana meel kale aad aaddo. Abadan meel kalea aadaysaa, anaa i fasaxe, haddii kale taasaa ka ahaanaysaa. Hooyaday ii doorto u dhahay, taas see uga ahaana? Adigaa baxaayo, animaa baxaayo. Waayahay dhahday, waa ogolahay. Habartii u tagtay, hooy wiilkaaga saasaan dhahay, saasuu i dhahay, aniga haddaba baxooyo ogaaw. Haddaa baxaysidna waa anaga adi iyo yeelkaaga, laakiin ilmaheena malala baxaayo. Ilmihiin malala baxaayo miya? Haa. Horta koo calooshoobu ku jiraabo, middaanna dhabarkaygaan saaranayaa, kanna soo dooxa, tanna ceejiya, anna musquul igu riday dhahday, kaal isoo dabagala, isoo dabagala warkii dhahday. Marka way ka dhabaynaysaa, laysma dhehinin. Dad iyaga oo nool, gabar iyaga oo nool saas ku samaysay ayay sahladeen. Calaa ayi xaal, warkii ay samaysay way ka dhabaysay. Midna caloosheeduu ku jiraa, dhabarkay saaratay, way dhaqaajisay. Waa goorma? Xilliga salaada subax. Gurigaasi waxay ii sheegtay guri salaada subax looga toosayay maba ahbo. Ciddii tukanaysana hal saac iyo meelahaas unbay tukataa. Xilliga salaada lagu jiray ayaan cunugteeda saarsaday, dharkeedana u qaaday, masaasadeedii caanaheeda u qaaday, iridda ka degay bay dhahday. Dad qaraabo ah oo iyagaba ayna aqoonin ayaan ballansaday habeenkiibo. Waxaan ugu sheekeeyey inaan beritol 3 saac aan u imaanayo. Xilligaasaan baxay bay tiri.
Salaada oo lagu jiro ayaan dhaqaajiyay. Waa 11 saac iyo wax la jir waay saan u malaynaya. Way dhaqaajisay dadkii ay sheegaysay. Xilligaasi bajaajyaalka Muqdisho way shaqeeyaan. Bajaajay ku dhacday, gurigii jag usoo siisay, cid ogmaba lahaba. Waxaa laga war helay 3 saac subaxnimo. Ilaan gabadha shaqaala la keenay, jikada iyadaa gasho. Gabdhihii kaleentana saas waaye, oo kii iskuul aadayo, kii jaamacad aadayo waaye. Wiilkana oo qaba markaasi lamaba seexanayninba oo meel kale ayuu iska seexdaa, ilaan cunugtan ooyinteedii iyo waxyaabahaas ayuu diidayaa. Laakiin intuu uureeyey ayuu meel kale iska seexdaa. Almuhim, waxaa lagu buraarugay 3 saac inay gabadhii aysan joogin. Waa la isfiirfiiriyey, telefoon gararara, war xaggee la aaday, saan waaye, dadkeedaa loo diray, ma arkin, qof kastaa loo diray, ilaan xilligaasi qof arkay maba lahabo, meelay aadaysana lamaba yaqaanabo. Laakiin ayada way caafimaad qabtaa. Iyadoo la la'yahay ayaa markii dambe fariin loo soo faray aabbaheeda. Waa la yidhi, waxaa la yidhi gabadhii waan la'nahay, saan waaye, bal haddii aad aragto kolley way kula soo hadli doontaaye. Ilaan waxaa iyada waxaa la dhahay waa lagu furaya, ilmihii waa lagaa qaadanaya. Bas waayahay, ilmahaagan lagaama rabe e, bes inay nooshahay, bes inay nooshahay un hanoo soo sheegto keliya. Wabilaahi towfiiq. Bas odaygii la soo hadashay, aaba miya ahaan, waa fiicanahay. Wuu la soo hadlay, hiblaayo miya ahaa, gabadhii way fiican tahay, iyadina way fiican yihiin, Muqdishoyna meel ka joogaan, saas u ogow. Bas gabadhii ha soo noqoto, adeerow saan waaye, annaga waa iska dhaafaynaa, naagtii lama guursanayo, saan waaye, qaba sir waaye. Marka khiyaano waaye, gabar ehelkeeda laga doontay, la soo siiyey arooskeedaba isbuucan gudihiisa ah, waa dhaafaynaa, caqli ma noqonaysaa? Waa maya. Almuhim, marka waxay rabaan in gabadhii lasoo xirgeliyo meeshii. Gabadh way diiday. Aabbihii xiriiriye u noqday, wuxuu leeyahay saan lagu dhahay, saanay dheheen, saan lagu dhahay. Waxaa laysku raacay gabadhii in la furo, ilmaheedan iyada ay haysato, iyagan guurkoodii ay wataan. Xaqiiqatan sidii ayaa dhacday. Gabadhii way dhashay, waa laga warhayay. Marka wiilkii leen ayaa u xareysnaa, dibadda ayuu aaday, dibadda ayuu aaday. Gabadhii dambe gadaal iska guursanayeen, way isfureen, waxba uma dhalin. Labadan gabdha keliya ayuu, haddana gabadhii way dhashay, gabar kale ayay dhashay. Labadan gabdha keliya ayuu haystaa, dibadda ayuuna jiraa. Maamadii marka waxay ku qasban tahay gabdhahan inay magaranaysaa caanahooda iyo magaranaysaa caafimaadkooda, labiskooda inay ka warhayso. Marka gabadha ugu weyn waxay jirtaa 9 sano. Ninka marka wuxuu u soo doodayey gabdhihiisa. Allahu akbar. Maamada marka naag shaqaysata waaye. Waxaa la dhahay, waxaa laysku raacay gabdhihii in la keeno Uganda, labadii gabdho waaye, in la keeno Uganda, kabacdi ilmihiisa u dhoofsado, islaantan kaleentana ay iska soo noqoto, ilmaha hooyadood waaya ay soo laabato. Iyada marka way u ogoshahayba gabdhaheeda inay dibadda ay u aadaan, wayba rabtaabo gabdhaheeda inay dibadda u aadaan, way rabtaa. Laakiin go'aanku wuxuu ahay inay soo laabato, ay Soomaaliya ay ku soo laabato, gabdhihii keliya ay geyso, ay la joogto meesha. Gabdhihii cid kale maba ogolaba. Gabdhihiin imtixaan kale noqdeen, ayeeyadood ma rabaan, abtiyaalkood ma rabaan, adeeradooda ma rabaan, walaa eedooyinkooda ma rabaan, wax ay rabaanba ma laha. Axibatii fillaah, gabadhan marka ducadan waxay u akhrisatay, mataqaana hadda waa fahanteen soo maa? Gabadhan ducada waxay u akhrisatay gabdhaheeda inayna ka harin, horena looguma sheegin, yacni horena wax looguma xaraynin. Arrin adag soo maa? Waxaa lagu heshiiyey maamadan inay gabdhahan Uganda geyso, lagu soo biilo, markii wixii nidaamkooda ay toosaan gabdhaha laga kaxeeyo ayada, ama iyaga soo celiyaan, ama jeebkeeda kusoo noqoto, amaba ta kala dhaho, siday ahaataba ayaa lagu heshiiyey. Waayahay, gabadhii ilmihiyaa lagu daray, ilaan cid kale ma ogolaanayaan. Haddii maamada waa wada ay dhihi lahayd, meesha xilligay qaadanaysa lama oga, shaqadeeda ayaa ka yara faarfaarayso. Marka ayadiyaa fursad loo arkaybo in lagu danaysto, ayadana gabdhaheeda inay u danaysato, ay u danayso ayayba rabtaabo. Waayahay, muhiimadda marka waxaa mataqaanaan, gabadhii waxba uma xareysnayn, waxba looma xaraynin, lama sugaynin. Ducadan ay akhrisatay, ducadan markay akhrisatay, intaan soo geliyey le waayaa gabdho, Intaan soo geliyey ducadan hal bil waay, hal bil aa laga joogaa, tii hore ma aha, tii xalay aan soo gelinayey le waaye. Markaasay aragtay 50,000 oo qofood oo fiirsatay ayay ka mid tahay gabadhaasi. Qof wax bartay ahayd, isla markiiba ducadii way baratay, way xifdisay, way ku ducaysatay, Ilaahayna waa u garab galay. Meeshii ayaa la aaday, bil gudaheed le waaye. Haddiiba la aaday meeshii la degay, gabdhihii laysku ogaa, se saas le u ahayd, gabdhihii le laysku ogaa, wiilkii wuxuu iska soo jaray gabdhahayga keligooda la ima soo wadaayo, adigana waa ku rabaa, waa ku dulmiyey, 114 Qur-aanka Kariimka igaga raalli ahaw, aabbana $3,000 ayaan usoo tuurayaa, raalli garayn igaga bixi, iga raalli ahaw, gabdhahayga iyo adiga waa isla baxaysiin. Allahu akbar walilaahi alxamd. Waryaha seen ku dhahay gabadhii la ficlaayey, la xasdaayey, lagu danaysanayey, Allah subxaana wa tacaala dadka oo dhan waxayna raalli ka ahayn ayay u suurto gashay. Aabbihii marka lacagta loo diraayo waxaa la dhihi rabaa, aab miyahaa gabadhaada inaan ku ceshtaan rabaa, maadaama aan furay, nin kalena aysan guursanin ilaa iyo 9 sano, ilaa iyo 9 sano nin kale aysan guursanin, gabdhaheeda ay korsanaysay, waa naag nasab ah, waa naag wanaagsan, waa naag aan la heli karin, aabbow iga raalli ahaw, gabadhaadana igu dar, igu meheri. Hadda sanadka cusub ayay horta bixi rabaan, sanadka cusub 2026-ka ayay bixi rabaan. Gabadhii iyo ninkii waa laysku celiyey, waa laysku nikaaxay, waa laysku celiyey, aroos cusub ayaa dhacay, $3,000 ayaana laga bixiyey. Allahu akbar walilaahi alxamd. Ilaahay wuxuu qadaray ducadan darteeda in mar labaad gabadhii la arooso. Markii hore ay gabar ahayd kunkii dollar laga bixiyey, lacag saddex jibaarkeeda oo kale ah in laga bixiyo. Allahu akbar. Ilaahay saana waa uu yaqaanaa walaalayaal. Haddana kaaga daran leenkii oo gabdhihii loo rabay iyada lagu daray, waa uu nikaaxsaday. Hadda waxay ii sheegaysay inuu imaaday asaga ay isla joogaan. Markii ay sheekadaas dhacday oo meherkaas dhacay oo asagana uu yimid, ayay barnaamijkan ila soo wadaagtay gabadha. Teleefonkayga ayay weysaneed maalmahaanaan shiday, saas ayayna iila soo xiriirtay. Axibatii fillah, Allah subxaana wa tacaala gabadhaas waa uu guulsiiyey, guul weyn ayuuna siiyey. Ducadan yaa la mooganaanin. Dad badanoo waxaa jiro meel ay igala soo xiriiraan ay la'yihiin akhbaar tan ka sii fiican, akhbaar kale iyo tan mid la mid ah iyo mid kale ka sii daranba inay ii haayaan ayaa ay dhici kartaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa idinku dheereeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.